Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Xoogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Stoltenberg ayaa gaaray magaalada Kiyef. Booqashadan xoogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ku tegay dalka Ukraine ayaa waxay tahay tii ugu horreysay tan iyo markii dalka dagaaladu ay ka bilowdeen. Stoltenberg ayaa isagoo xoogaye ka ah gaashaanbuurta NATO, iyadoo ah tan habeen iyo maalinba hubeynaysa Yukraaniyiinta, mas-uuliyadda ugu weyna leh colaadaha ka alowsan dalka Ukraine. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxay tahay tan ku daba dheeraysay dagaalka dalka Ruushka. Dagaalkan ayaa waxa uu hore mid loo saadaalinayey inuu toddobaadyo ku dhammaanayo, balse dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta uu ninkani xoogayaha ka yahay ayaa waxay yihiin kuwa daba dheereeyey dagaalka, habeen iyo maalinna hubeynaya dalka Ukraine. Booqashada xoogayahan ayaan waxba soo kordhinayn marka laga reebo inay tahay mid ka mid a booqashooyinka ay ku tegayeen madaxda reer galbeedka oo iyagu ahaa booqashooyin dhuumaalaysi oo aan la sii sheegin. Balse booqashadan ayaa noqonaysa miduu dadka Yukraaniyiinta iyo dowladoodaba ugu muujinayo in gaashaanbuurtani ay iyaga dhinac taagan tahay, loona baahan yahay dagaalku inuu dalka ka sii socdo. Gaashaanbuurta NATO ayaa iyadu waxay tahay mid ka heshaa dowladaha adduunku inay dagaalamaan, ma aha mid marnaba dhanka wadahadallada iyo nabadda tallaabooyin u qaada, inkastoo ugu dambayntaba gaashaanbuurtaasu ay tahay mid loo samaystay dagaal.